Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha iskugu timid, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, mutacalimiinta, siyaasiyiinta, hablaheenna qaaliga ah ee taariikhda meel wanaagsan kaga wada jira ee halgankan hadda laga hadlayana dee qaybta libax ka qaatay, iyo Barkhad, dhammaantiin waxaan idin leeyahay munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anugu ka hadli maayo halgankii Khadar, maxaan dhahaa, Barkhad soo galay iyo guusha maanta uu gaaray, waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dagaal adag laga soo baxay, raggiioo qaar dhaawacan yihiin oo qaar jaban yihiin oo qaar daalan yihiin oo qaarba meel dhutinayaan ayuu wuxuu yidhi: "Dagaalkii yaraa baan ka soo baxnay, kii weynaabaa ayaan hadda galaynaa, kii weynaa baan galaynaa." Barkhadow, haddii aad u haysatid inaad dagaal weyn ka soo baxday, kii yaraabaad ka soo baxday, kii weynaabaa ku sugaya ee kow naftaada aad la dagaalamaysid. Waayo shahawaadka nolosha waxaa ka mid ah gaari qurux badan, guri qurux badan, magac qurux badan. Haddii ogow kuwaad matalaysaan habeen dhawooto TV-ga markaan dhegaysanayey, farxadda iyo reeraynta iyo boodada ka dhacaysay waxaad mooddaa inaad adigu jannadii geynaysid. Sidaa awgeed waxaan kugula talin lahaa: gaari aanay wadan ha qaadan, guri aanay ku jirin ha gelin, dhar aanay qaadan ha qaadan, xaaladday ku jiraan kula jir. Somaliland o dhan baa ku dooratay. Waa astaan in xilli uu isbedelayo, dareen inuu isbedelayo wey. Waa dhallinyarada dadka u badanee codka ku siiyey, adna dhallinyaraa tahay. Waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad dhallinyarada aadan ka dhex bixin ee aad dhallinyarada ka dhigatid hoygaaga, saaxiibkaaga, xooggaaga. Odayaashaan waan ku jiro waa kuwii magac xun sameeyey, ka baxa. Yaa dhallinyarada uu maarata xaggeeda culayska saar, isbeddelka raac, hawada isbeddelka, hawada isbeddelka raac baan ka wadaa oo wanaagga raac. Haddii aan is iri Somaliland maxay ka faa'iida Barkhad, inta adigu ka faa'iida waxaan hubaan ku dhaaranayaa inay iyagu kaa faa'iideen in ka badan. Meel kastoo Soomaali joogo iyo meel walboo caalamka joogo waxaa loo arkay dad goba, waxaa loo arkay hawe isbeddeshay, waxaa loo arkay qiime iyo qadarin wanaagsan dad le baa loo arkay. Xaafad gaara lagaama dooran, qof gaari kuma dooran, mid hadlay, mid gabyey, mid heesay, mid waxaad doontayba isku dar, dadku jacayl bay kuu muujiyeen. Allah ku garab galo. Waxaan kaloo kugula talin lahaa, waxaad ku dhawaaqdaa mar dhow Barkhad Foundation weel samee. Maxaa dhacay? Astaan baad noqotay already, astaan baad noqotay. Marka waxaan ballan kugu qaadaynaa, Caligurena waa ku aaway xaajigii weynaa iyo rag kale waaweynba, waxaan ballan kugu qaadaynaa inaanan dagaalka kaagaga harin maalintii hore. Baarlamaanka xaq baad ku leedihiin in miisaaniyadda marka la samaynayo daami aanay daami noqon, gurigu gurigii noqon, tacliin la'aantu aanay dhicin. Waayo adiga cilmigaad baratay, looyarnimadaad baratay, raganimadaada qayb badan waxaa ka ah aqoontaad baratay baa ka mid a. Haddii dadkaagii aanay iskuulba aadin, xaggeed soo qacan qabanaysa? Shayga ugu horreysoon wada qabanayna waxaa weeye xagga aqoonta inaan ka dhisno dadka. Waayo hadday aqoonta ka dhismaan, iyo kaa imtixaamka shaqada gelaya, iyo kaa tartanka gelaya, iyo kaa doodaya, iyo kaa garanaya waxa ka maqanaya, waxa ka doonaya. Marka waddo dooni mayno, guri dooni mayno, wax kale dooni mayno, inaan bini aadamka dhisno ayaa ku ah. Anu waan kugula talin lahaa maaragtay, ogow nabigeena calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu risaalada waday ilaa uu ka geeriyooday. Waddo ma dhisin, guri ma dhisin, geed ma dhisin, ceel ma qodin. Intaa wuxuu dhisayey qofka bini aadamkaa keliya qoday. Maalintii uu dhintayna raadkii uu ka tegey, dadkuu ka tegey waa kuwa ilaa Yurub qabsaday, meel walba qabsaday. Waxaan rajaynayaa haddaan aqoontooda iyo dadka dhisno, qalbigooda, dareenkooda, wax walba aqoontooda aan dhisno, guryaha iyakaa dhisan doona, waddada iyakaa dhisan doona, qabku waa soo bixi doonaa. Marka anugu waxaan ku talin lahaa.
Inaan culayska saarno oo golaha wakiilada bajad baa maalin walba la sameeyaa, waxaasaan qabanayna, waxaasaan qabanaynaa, waan kaala kamban garaynaynaa in miisaaniyad gaar ah golaha wakiilada laga dhex sameeyo, miisaaniyad gaar ah, si aanay daami daami dambe u noqon. Midda kale, arrintu dee daami maaha, waxaa matalaysaa ilaa Ceerigaabo, waxaa matalaysaa ilaa Soomaaliya meelay degto. Dadku inta waa ka ballaaran yahay baan ka wadaa, arrintu maaha. Marka waxaan leeyahay oo kale, tujaarta, ganacsatada, dhallinyarada, haddii sanduuq la furo, waxaanu waa qalbigii ku doortay, mid shilin ku rida iyo mid shan ku ridaba, in boqolaalo kun oo dollar dhaqsaba loo heli karo lagu dhiso iskuulkan sheegay. Allah ku garab galo, Allah ku garab galo. Waxaan maanta rajaynayay madaxweynuhu xafladdan halkaanan ku qabanayno inuu isagu kuu qabtaan jeclaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.